بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu fadhigan ku bilaabaynaa kelimo aan ugu magac daray Taxdiir alfuqahaa min tafriid asufahaa fi lasmaa walaxkaam, culammada muslimiinta ah sida ay oga digeen xadgudubka ay ku sameeyaan dadka aqoonta yari masalada ku saabsan asmaada iyo axkaamta. Kelimada waxaa keenay inaan isku dayno inaan kelimada qabanno oo aan rajeynaya inay xalaqaad iyo fadhiyo dhowra qaadato. 5-tii sane u dambeysay masaladani qoraallo waan ka samaynay, maqaalaad baanu ka samaynay, kutub iyo rasaa'il baynu ka alifnay, meelaha baraha bulshada wax lagu qoro sida Twitterka iyo Telegramka waxbaan ku qorqora carabi ah. Marka bulshadii Soomaaliyeed ee afkan aan hadda ku hadlayo taqaanay ama ku hadlaysay baa wax badan oo cabashaa ka yimid, oo inaysan masaa'ilka qaarkood u caddaanin ama aysan fahmin baa muuqatay. Taasaa waxay keentay ama wacday in xoogow la xaab qaado mas'alada, asalkeedana la muujiyo, khatarta ku jirta haddii lagu khaldamona la iftiimiyo, dadkaasi wax ka qulban yahayna wixii loo sixi karo loo saxo. Ujeedadu waa inta. Marka laba fasal bay kelimadu ka koobnaan doontaa. Waaxda koobaadi waxay ku saabsanaan doontaa, insha Allahu tacaala, islaamka iyo qofka wuxuu muslim ku noqdo, islaamka waxa lagu soo galo oo asalka ah. Waaxda labaadna waxaa islaamka lagaga baxo iyo ruuxu goormo islaamka ka baxahaya, maxaa loo shardiyaa, waa waaxda labaad. Fasalka marka koobaad baynu ku horeyn doonaa, insha Allahu tacala, oo sidaa waxaynu ka hormarinaynaa maxaa laga wadaa alasmaa walaxkaam. Culummada muslimiintu hawshaa way sharxeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya in badan ka hadlay, Ibnulqayim baa ka hadlay, culummada kutubul maqaalaat iyo madaahib unnaas ka hadasha ayaa sharxay, iyaguna ka hadlay, Ibnu Rajab baa ka hadlay. Alasmaa walaxkaam waxaa laga wadaa ruuxa bini aadamka ah magaca adduunka uu qaadanaya diiniyan, ka diin ahaan, ka sharci ahaan, muxuu islaamku ku odhanayaa adduunka intaad joogto? Magaceed leedahay, maxaa lagu yidhaahdaa? Magaca diineed lagama hadlaayo magacii hooyada iyo aabbaha kuu bixiyeen ee Maxamed iyo Cusmaan iyo Cali iyo Geed iyo Jaamaca ah. Waxaa laga hadlahayaa diintu marka intaa lagaa helo ama falka aad samayso, diinta shareecada islaamku maxay kuu taqaanaa, maxaa lagu odhanaya? Al asmaa saasaa laga wadaa, sida muslim, mu'min, kaafir, faasiq, mubtadic iyo wixii la halmaala iyo munaafiq. Marka asmaadaasa waxaa loo yaqaanaa al asmaa, magaca ruuxa la siinayo: muslim, mu'min, faasiq, mubtadic, munaafiq, kaafir. Magacyadaas waxaa loo jeedaa al asmaa la yihahdaa. Axkaamtuna waxaa laga wadaa dadka magacyada shareecadu ay siisay, ay jireen waa muslim, waa mu'min, waa kaafir, waa munaafiq, waa mubtadic, waa faasiq. Dadka ay shareecadu magacyada siisay, fal ay sameeyeen awgiina magaca loo siiyey, dadka xukumkoodu muxuu yahay? Adduun haddii la joogo maxaa u xuguma? Aakhara hadday joogaanna maxaa u xuguma? Al asmaa walaxkaam sidaasaa laga wadaa. Masalatu alasmaa walaxkaam waa magacyada diineed ay dadku qaadanayaan markay falalka qaarkood sameeyaan, iyo dadkii falalkaa sameeyey ee magacyadaa la siiyey adduunka hadday joogaan maxaa u xugum ah, aakhara hadday tagaanna maxaa u xugum ah. Masaladaasa marka waxaa leeyahay masalatu alasmaa walaxkaam laga wadaa. Saa darteed daa'ifo walba meel bay marka aaday, Muctasilo meel bay aaday, alasmaa walaxkaam ay ku bariiqdeen, murjiadu sidoo kale, daa'ifo jahmiyadii, aya daa'ifa masalada alasmaa walaxkaam go'aano khaldan iyo kuwa saxanba waa ka qaateen, waxaan ka ahayn Ahlu Sunna Waljamaaca. Saa darteed Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahda marka masaa'il asmaa walaxkaam markuu ka hadlaya, takfiirka iyo tafsiiqa iyo tabdiica waxay ka mid tahay masaa'ilka, waxay ka mid yihiin alasmaa walaxkaam, waana asmaada iyo magacyada lagu xidho wacdiga, yabooha, waciidka iyo goodiga, naar in lagu waaro, inaan lagu waarin, xidhiidhin iyo goyn, colaad iyo muwaalaad iyo mucaadaad, dil iyo dayn iyo wixii la halmaana. Waana masale u baahan nin walba inuu iska hubsado oo iska xaqiijiyo. Shekhulislam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Ibnu Rajab waxay yidhaahdaan khilaafkii u horreeyey ee muslimiinta ka dhexdhaca ee diineed, khilaafka siyaasiga hay dambeeyo.
Khilaafkii u horreeyey muslimiinta ka dhexdhacay diin ku lug leh wuxuu ahaa khilaafkii ka yimid ama ka dhexdhacay ama ku saabsanaa mas'ala hadda aynu ka hadlayna, alasma walaxkaam, iyaduu ka bilowday. Khilaaf ka horreeyeyna ma jiro oo xagga diinta. Maxaa yeelay waxaa laisku khilaafay ruuxa bini aadamka ee macsiya sameeya maxaa u xugma? Ruux bini aadana oo muslim ah ayaa macsiya ku dhacay, kabiira min alkabaa'ir. Ruuxa magacii hadduu adduun joogay, haddii aakhare uu joogaba, maxaa u xuguma hadda? Halkaasay khawaarij waxay dhaheen ruuxii macsiya ku dhaca adduunka waa kaafir, magaciisu waa kaafir, waa mushrik, waa gaal, aakharana naar buu ku waaraya, adduunkana waa in la dilo hadduusan toobad keenin. Idan magacna way siiyeen, xugumna way siiyeen, aakhiriya adduunba khuseeya. Oo cusaatulmuwaxidiin iyo ahlulkabaa'ir oo dhan go'aankaasay ka qaateen, kufaartay ku dareen, magac kaafir bay siiyeen, xugum kaafirna way siiyeen, dil iyo daynba, xagga aakharana naar bay ku waariyeen. Waxaa ka hor yimid oo nimankaasi khilaafay murjo. Murjo waxay dhaheen saaxiibulkabiira, ninkii dembi ku dhaca ee dembi weyn ku dhaca, waxaa weeye waa mu'min kaamil iimaan, waa mu'min kaamil iimaan, iimaankiisa wax dhaawacoo gaadhay ma jiro, wuu dhammaystiran yahay. Murji'adu marka oo wacdiya la yidhaahdo iyo khawaarijta waciidiyada hogaamiya, nin walba wuxuu ku antaraaray oo ku khaldamay qaybtii ahayd. Ninna waciidkii goodigii baa la fogaaday, ninna yaboohii iyo wanaaggii dadka ahlul iimaanka loo yaboohay baa la fogaaday oo ku antaraaray, wayna khaldameen. Mid walbana khaladku wuxuu ka soo galay islaamka iyo iimaanka iyay waciidiyo oo khawaarij iyo muctasilo waxay yidhaahdeen waa shay waaxida, waa xaqiiqa waaxida oon qaybsami karin. Ninkii wax iska dhimaanee iimaankiisa islaamkiisu dhaawac yar uu gaadho, iimaankao dhan waa tegay. Halkaasay marka waciidiyo yidhahdeen. Waxay dhihi iimaanku waa hal shay, islaamku waa hal shay, ma nuqsaamo. Hadduu nuqsaamana ruux waa gaalo, waa ka baxay. Waa shayun waaxidun, idaa dahaba bacduhu dahaba kulluh. Xaqiiqa waaxiday ka soo qaadeen marka islaamkii iyo iimaankii ay u arkeen. Hadduu wax iska dhimo, waxay dhaheen waa wada tagay, wax ka soo hadhina ma jiro. Waxay ku mithaaliyeen magaca 10 la yidhahdo ama tirada 10 la yidhaahdo. 10 waxay dhaheen haddaad hal ka qaado waa 9, magacii waa isbedelay, tobani ma jirto. Waa xaqiiqa waaxida murakaba min ashyaa, laakiin tarkiibkeedu waxay dhaheen waa tarkiib alcashara laa tarkiib ashajara. Idan 10 magaciha waa la waayaya, tira ahaanna waa loo waayey, taya ahaanna waa loo waayey, magac ahaanna waa loo waayey. Ruuxii muslimkaa ee dembi weyn ku dhacay waxay dhaheen islaamka waa ka baxay, waa kaafir, adduunka aakharna waa mukhallad fi naar. Maxaa yeelay islaamku waa hal shay, iimaanku waa hal shay, isma dhimo. Hadday nuqsaani ku timaado ruux waa gaaloobaya. Murjia waxay dhaheen ayagu islaamku waa hal shay, waa sax, hadduu sugnaadana maba nuqsaamo asagu, haddii barhkii la helana kulligii baa la helay. Waa shayun waaxidun, idaa habata bacduhu habata kulluhu. Cagsigii nimankii weeye, waa shay waaxida, qayb ka mid a haddii la helo kulligii waa la helay. Asluliimaan haddii la helay waa dhammaystirnay ruux, macsiyadii uu la yimidna waxba iimaankiisa yeeli mayso oo waa mu'min kaamilul iimaan. Ayaguna halkaasay ku antarareen. Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciddii la halmaashay o dhan waxay dhahen iimaanku waa xaqiiqa murakaba min ajzaa, tarkiiba shajara, sida geedkoo kale. Geedka weyn jirid buu leeyahay, xididuu leeyahay, dhulka antarorsadoo gala, lud buu leeyahay iyo dhumuc buu leeyahay, laamuu leeyahay, caleemuu leeyahay. Geedkaasi haddii laan laga gooyo weli magaci geedka wuu joogaa, laan kalea la gooyo weli magacii geedka waa jiraa. Waxaa la gooyey qaybta kore oo dhan baa la jaray, weli waa joogaa. Dhexbartanka minshaar laga geliyo la kala jaray, weli geedkii waa joogaa. Dhumucdii weyneed baa la jaray, weli xidadihii iyo waxaa taagan geedkii salkiisi. Marka waxay dhaheen iimaanku waa xaqiiqo ka kooban intaasoo shay, intaasoo ajsaa. Mid ka mid a haddii la waayana, kaa la waayana oon shardun lisixati aliimaan uusan ahayn, weli magacii waa jiraya. Iyagoo ay tafsiiren waxay leeyihiin waa xaqiiqa murakaba min ajzaa, ajzaada laakiin kala duwan, qaybadan qaybaha iyo gobollada iimaanku ka kooban yahay way kala duwan yihiin. Qaybi hadday tagto iimaankii weli waa kuu joogaya isagoo dhaawac uu gaadhay.
Qaybna hadday tagto, iimaankii baa kuu jooga isagoon dhaawac uusan gaadhin, dhaawacaasoo dambi keenayaa loo jeeda, sida sunanka qaarkood iyo haddii laga tago. Qaybna waxaa weeye haddii la waayo, iimaanka o dhan baa dumaya. Say doonaba ha noqotee, xaqiiqada iimaanka ee ka kooban ajzaadu, tarkiibka ay ka kooban tahay waa sida shajaradoo kale. Qayb ka mid a haddii la waayo, weli magaci waa joogaya, xaqiiqadii baa joogaysa iyadoo nuqsaansan ama dhaawaci uu gaadhay. Waxaa dumin kara iimaanka oo geedka o dhan baabi'in kara kufri iyo shirki wixii la halmaala, ama camal waajib oo farad ah oo shareecadu ka tagiisa ay ka dhigtay iimaankoo laga tagay, sida salaadoo laga tagoo kale. Qaabkaasaa marka hawsha ay u soconaysaa oo loo kala baxahaya. Muhiimaddu waa maxay? Alasmaa walaxkaam mustalaxaasi waxaa laga wadaa aadamuhu falalkay sameeyaan ee diintu qiimaysay magacyada lagaa siinayo iyo magacyadaasi xukumka ku xidhan ee ama dila ama dayna ama naar lagu waaraa ama aan lagu waarin ah yay ku saabsan tahay. Alasmaa walaxkaam saasaa loo jeedaa markaan marayno mabaaxithta aliimaan walkufr, ama aan marayno aliimaan walislaam, ama aan marayno altawxiid washirk. Marka la marayo mabaaxithta ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alasmaa walaxkaam mustalax kalaa lagu magacaabaa oo ah sifaat, tilmaamaha Ilaahay. Tilmaamaha Ilahay marka laga hadlahayo oy ahlu sunnuhu iyo intii la halmaasha ay la doodayaan muctasilada, ayaa waxaa la yidhaha muctasiladu waxay sugaan al asmaa walaxkaam, waxayna Ilaahay u diidaan oy ka dhartiraan asifaat. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaad leedahay waa caliim, waa ogaal badane, sifatulcilmina wuu leeyahay, wa yaclam. Marka sifadii alcilmi ahayd sifaa la yidhahda, masdar waxaad tidhahdaanba, magacii sifada ka dhalanaya laga ishtiqaaqay laga dhambashayna waa caliim. Sifada shaqayntay shaqaynaysay haddee wax la ogaanaya amaad wax ogaanaysana oo yaclamu ana waxaa la yihahdaa xugum. Ilaahay cilmi buu leeyahay, waana aqoon badne, cilmi baana ku qumay, wuuna ogyahay waxaad samaynayso. Ilaahay waa caliim walahu, waana duu cilm, walahu sifatu lcilm, wayaclamu maa tafcal. Yaclam ayaa waxaa la yihahdaa xugum. Magacan caliimana ism baa la yihahdaa. Al asmaa walaxkaam mararka qaarkood marka lamid mabaaxifta sifaatka la marahayana qaabkaasaa la yihahdaa, oo Ilahay sifaatkiisa sifada ka masdari ka sifa la odhanayo oo cilmiga ah ama raxmadii oo kale ah. Ficilkii iyo afcaashiina waxaad odhanaysaa waa axkaam. Asmaadii ismulfaacilka ahayd ama mubaalaqada ahaydna waxaad odhanaysaa waa alasmaa, waa alasmaa baad odhanaysa. Marka almuraadu bilasmaai walaxkaam marka fii baabi sifaat illahi la marahayo saasaa laga wadaa. Marka la marayo alasmaa, la marayo aliimaan walkufrina, alasmaa walaxkaam waxaa laga wadaa magacyada dadka la siinaya makhluuqaadka iyo axkaamta adduunka ay ku qadanayaan. Saa darteed muctasiladu iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay leeyihin waa caliim, waxay leeyihin waa yaclamu, laakiin waxay diidan yihiin alcilm. Alcilm Ilahay oma ogolo, sifatu lcilmi bay inkirayaan oo dafirayaan. Waxayna ku leeyihiin Ilaahay waa caliimun lidaatihi, lidaatihi laa lisifatin qaa'imatin bihi. Lidaatihi buu Ilaahay cilmi u leeyahay oo caliim u yahay, laakiin sifo macnawi ah oo Ilaahay ku qumaysa oo asmaadan laga dhambalayo oo laga ishtiqaaqanayo ma jirto iyo taagan yihi. Marka saas darteed waxaa leeyahay nufaatu sifaat, nufaatu sifaat baa la yidhahdaa. Waa la ilzaamiyey. Haddaad macnihii sifada Ilaahay ka qaadood u diido, seed magac mushtaqa u keenaysaa? Mushtaq mihna waa u diidaysa. Seed Ilaahay u leedahay wuu garanaya wax walbana wuu ogyahay, adoo u diiday cilmigii ogaalka u diiday? Ayagu laakiin talbiis bay sameeyaanoo magacan caliima, asmaadan caliim iyo samiic iyo basiir oo kale waxay ku leeyihiin waa sifaat, sifaat bay ku dhihi, waa asmaa bay ku dhihi, waxoo dhan baa u ah al asmaa wasifaat, intaasaa u ah. Alcilmu iyo alsamcu walbasarna waa inkirayaan oo sifadii meesha la isku hayo. Muhiimada iga khusay waxaa weeye, haddaad maqasho al asmaa walaxkaam, laba baab baa lagu idlaaqaa. Baabna waa markaad aliimaan walkufr marayso, baabna waa markaad marayso fii sifaat illahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan u gudbaynaa qodob labaad oo ah ahlulqibluhu waxay ku ijmaaceen iimaanku inuu leeyahay axkaam adduunka iyo axkaam aakharo.
Ahlulqiblahoo dhan wixii Islaam ku maxaabsada ee Islaam sheegta, ama Islaam dhaba ha noqdeen ama ha ku maxaabsadeene, waxay isku raaceen oon muran aysan ka qabin iimaanku inuu leeyahay axkaam dunyawiya oo adduunka khusayso, sida ruuxan dhiiggiisii naftiisa in la dhowro, la ilaaliyo, iyo maalkiisa iyo cirdigiisa ama la bannaysto. Wuxuu kaloo iimaanku leeyahay axkaam ukhrawiye ah oo aakharo khusayso, sida in laga badbaado oo naar in lagu waar laga badbaado. Waxay kaloo isku waafaqeen in kufrigu uu leeyahay asaguna axkaam adduunka iyo mid aakharo. Axkaamta adduunka waxaa ka mid ah kufrigu leeyahay maalkaada iyo naftaada iyo cirdigaada in la bannaysto. Midda aakharana waxaa ka mid ah inaad naari ku waarto. Saa darteed axkaamtii ayada ahayd ee iimaanka lagu xidhahayay ee kufriga lagu xidhahayay baa u baahan in la isla fahmo oo laisla dhiraandhiriyo. Fasalkii marka u horreeyey aan idiin sheega aan ku horreeyo. Laba dhib baa markana haysta haddaan maanta muslimiin nahay ama casrigan aan nool nahay. Marka masaladan laga hadlaayo, masale marka laga hadlayo, laba qadiyaa soo boodo. Qadiyadda koobaad, qadiyat alxukmi cala annaas. Qadiyadda labaadna hadda kahor baan dhowr goor ka hadalna, waa manhajka munaasibka ku ah in muslimiinta noloshoodan khariban ee diinkii baalmartay ee shareecadii ka fogaatay, manhajka ugu habboon kusoo dabaalidii muslimiinta lagu soo dabaalo wadadii rasuulka iyo diinteena dib loogu soo celin lahaa. Wadadee loo maraya? Wadiiqadee loo maraya? Manhajkeen u qaadaynaa? Qaabkee u munaasabsan oo u wanaagsanoo muslimiinta loogu soo celin karaa laguna soo dabaali karaa muslimiintu inay ugu soo laabtaan diintoodii iyo waddadii wanaagsanayd? Manhajkaasi waa laysku hayaa oo dhib badan baa ka taagan hadda, laakiin waxaana khuseeyey muhiimka aan ka hadlayna maanta waxaa weeyaan bilaabayno qadiyat alxukmi cala annaas. Dadka maxaanu ku xukumaynaa? Maxaa dadka nagaga aadan bulshadan islaamka sheeganaysa malaayiinta ee balaayiinta ah ee insan iyo xunba leh, in islaamka ku maxaabsanaya, in dhab ka yahay baa leh, qaabkee ee loo xukumaya? Maxaa nagaga aadan? Laba daa'ifo marka soo baxday, niman khulaad la yidhaahdo oo antaraaray oo aad iyo aad diinta u baalmaray, fogaaday, khawaarijul casrina hadda anugu aan ku magacaabo, dad badan ay ku magacaabeen, oo ah annaga mooyeen ummaddu inta kale waa gaalo. Ninaan anagu islaamka ka saxnay oon wax ka tatoosinay mooyeen intiisa kale, intooda kale waa gaalo. Nin walbo shacairta islaamka muujisto, ashahaato oo tawxiidsado oo tukado oo soomo oo salaada, haddaan anagu aanan iimaan dhaba ku ogeyn, waa gaal. Ama markay u wanaagsan yihiin way ka tawaqufayaan, waa ka joogsanayaan, gaal la odhan mahayaan, muslimna odhan mahayaan. Nimankaas marka khulaad baa la yidhahdaa. Nimankaa meeshan ay marka ku aafoobeen oo ah bimaada yasiiru lmar'u musliman, ruuxa bini aadamka muxuu muslim ku noqdaa, waa fasalka u horeeya. Qaybta dambe iyaguna waxay ku kharimeen qadiyat lxukm cala annaas, waa niman aan jufaad u bixinno oo ayagu ruuxii sooma ama salaada ama tukada ama ashahaata waa uu muslim, gaalnimaba ha ku dhufleeyey. Hadduu intuu gaalnimo muquurto oo shirki uu ku dhufleeyey, intaa dhagaha bes ay kasoo jeedaan, waa uu muslim, waa jaahil, waa mutaawil, waa macduur, wax ka afqurmaba ma jiro. Shareecadii marka labadaa qoys way eeday. Shareecadina furqaanta ahayd ee in xaq iyo baatil kala saaraysay, Alfurqaan waa sharcatu Axmed calayhi salaatu wasalaam. Haddaan wax la kala saarin oo wax la kala soocin, damiirkii caqligu waa dhimanayaa, shareecana ma jirayso. Shareeco waxay shareeco ku tahay in dawaabideeda iyo qawaaciddeeda la ilaaliyo, nin walbana tilmaantiisa uu qaato, nin walba taargadiisa uu qaato, lambar beleedkiisa uu qaato, la kala baxo iyadoo bannaankaa la kala joogo, la macaamilo wixii diinta markaa ay ogoshahay. Marka waxaan ku hormaraynaa fasalkii koowaad ee ahaa muxuu bini aadamku ama ruuxa bini aadamka uu ku noqdaa muslim. Ruuxa bini aadamka wuxuu muslim ku noqonayaa ee mukalafka ee baaliqee caaqilka ah inuu shahaadateynka la yimaado: laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh, ama wax la macnaa uu la yimaado. Alfaadu shardi maaha sida raajixa. Alfaadda in sidaa loola yimaado shardi ma aha, in macnaheedii lala yimaado oo tira matala muslim baan ahay ood hoggaansanto, in lagaa helo aamantu billaahi wa rasuulihi. Shahaadateynka in lafdiga qaabkaa loola yimaado weedha ama macnihii lala yimaada shareecada lagu soo galaa. Shareecadu marka mar hadday sidaa u idaaqday, kala qaad ma jiro. Ruuxaa la imanaya shahaadateynka Calaa wajhi aliqraar, annutqu bishahaadatayni calaa wajhi aliqraari min mukallafin baaliqin caaqil. Intaasuu ruuxu bani aadamku muslimku noqonaya. In aad shahaadateynka aad la timaado ama wax la macnaa aad la timaado adoo doortay oo caaqil oo baaliqa, una tidhaahdo si aad ogolaasho ah, si ogolaasho ah, calaa wajhi liqraar, waxaa lagaga afeefanayaa haddii shahaadateynka aad ugu dhawaaqdo adoo ruux jilaya ama ka xikaayoonaya. Maxaa tiri wadaadba maanta wuxuu lahaa sidaa iyo sidaa, xikaaya la yidhaha. Markaa ma lagu islaamayaa mise lagu islaami mahayo? Waa masale khilaafi ah. Laakiin annutqu bishahaadatayn calaa wajhi liqraar laa calaa wajhi alxikaaya, haddaad ugu hadasho ama macnihaas, macnaha shahaadateynka wax lamid aad la timaado adoo caaqiloo baaliqoo mukhtaara, waxaa weeyaan muslim inaad tahay baa masala ijmaaciya, masala ijmaaciya, khilaafna kama taagno middaa iyada ah. Inaan khilaaf ka jirin waan tilmaami doonaa oo waan soo gurin doonaa ijmaacaadka. Xukumka qaabkaas ah wuxuu xuskan yahay qaacidada ahayd shareecadu waxay itlaaqdo waa in sidiisa loo qaato. Maa adlaqahu shaaricu yu'khadu calaa itlaaqihi walaa yuqayadu ilaa bisharcin. Qaacidada ahayd bay asal u tahay. Shareecadu waxay sii daysay aysan dabrin, seeta aysan ku xidhin, sidaa seeta la-aanta u yahay ee uusan u dabrnayn baa lagu wadayaa. Macnuhu maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa nin walboo la yimaada shahaadateynka oo la yimaada ogolaasha wejigii kula yimaada asagoo caaqiloo baaliqoo mukhtaar ah oo la yimaado, waanu xukumaynaa inuu muslim yahay, islaamka xukmiga ahaa. Ama yuhuudi ha noqdaan ka wadnaa, ama nasraani ha noqdo, ama wathani ha noqdo, ama asalkiisaba yaanan ogaanin, maba naqaano meel ma yuhuudi bu ahaan jiray, ma majuus buu ahaan jiray, ma nasraani buu ahaan jiray, ma mushrik buu ahaan jiray, hawl noo taalla ma aha. Itlaaqa kaasaan ka wadnaa. Aadamaha in la qaybo la yidhaahdo hadduu yuhuudigu sidaa yidhaahdo muslimiin loo xukumi maayo, laakiin midka dabcaabudka hadduu yidhaahdo shahaadaynka la yimaado islaam baa loo xukumi. Maya midka majuusiga ah, maya midka siikha ah, maya midka buudiyaha ah. In aadamihii la qaybiyo shareecada islaamka ay xukumaysay, laguna qaybiyo dariiqa soo gelidda shareecada islaamka lasoo gelay, diinka lasoo gelay, waa khata. Lama qaybin karo. Shareecada waxaa loo soo dejiyay basharkan oo dhanba, hal waday u jeexday oy diinka kusoo galaan, hal albaab bay u furto. Waa maxay? Annutqu bishahaadatayn calaa wajhi liqraar, inay ku hadlaan oy la yimaadaan shahaadateynka ayagoo ogolaasho qaabkii oo la imanaya, ama shahaadateynka wax macnihiisoo kale la imanaya. Albaabka ninkii la yimi soo maroo dhan waxaan xukumaynaa inuu yahay muslim. Macnaha loo jeeda sidaas weeye. Haddaad aragto dad qaybinaya oo odhanaya kooxdaasi hadday la timaado wixii islaamka lagu soo gelaya laga yeeli maayo, kooxdaasi hadday la timaadana waa laga yeelaya, ree hebel waa laga yeel, ree hebel laga yeeli maayo, waa khata bay ku jiraan. Waxayna qaydeen oy dabreen wuxuuse ilaahay rasuulkiisii aysan dabrin, shuruudna aysan ku xidhin. Sheekhulislam hadalkiisa waxaa ka mid a: ma atlaqahu allahu min alasmaa'i wacallaqa bihi alaxkaama min alamri walnahyi waltaxliili waltaxriimi lam yakun liaxadin an yuqayidah ila bidilaalati min allahi warasuulih. Alwaajibu an yutlaqa ma atlaqahu saaxibu sharci wayuqayada ma qayadah. Mar labaad wuxuu leeyahay: falaa yasuuqu alkhuruuju can muujib alcumuum, can muujab alcumuum cafwan, waliطlaaq fi lkitaabi wasuna bishubahaat, walaa yusawaqu aldam walcuquubatu bishubahaat, walaa yusawaqu jaclu shayi xaqan aw baatilan aw sawaban aw khata'an bishubahaat. Maqsuudkaas marka inaad fahanteen baa ila tahay. Macnaha aanu sheegnay ee ah dariiqa, hal dariiq baa lagu soo galaa islaamka, oo ah inaad la timaado shahaadataynkii ama wax la macnaa oo la timaado ogolaasho iyo yeelid iyo hoggaansan qaabkii iyo wejigii, adoon la eegaynin jinsiyadaada, diintaadii hore maxay ahayd, midna aan la fiirinayn, xaggeed ka timid, xaggeed ka soo jeedaa, qoyskeed tahay, gobolkeed tahay, lama eegayo. Diini ahaanna maxaad ahaan jirtay islaamka ka horna lama eegayo. Macnahaasi qur-aankaa tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalama aw isalaama lasta mu'minan. Axaadiida baabka ku timid iyo asbaabu nuzuulku way caddahay. Ama taxiyat lislaam Axadkaasi ha la yimaado sababu nusuulka ahaa islaanta islaamka ama islaamka ama ashahaato, sida nusuus bay caddaysay, waa isku mid. Ruuxii aad ku aragtaan baa la yidhi astaan islaam ama shahaataynkiiba la yimaada, ha dhihina mu'min ma tihid, muslim ma tihid, ha dhihina. Walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama aw isalama lasta mu'minan. Maxaa yeelay dadkay aayaddu kusoo degtay mujaahidiin baa duulay oo meelay gaaladu qaalib ku tahay joogay, meelay gaaladu ka talisa joogay. Idan ruuxaad ku aragtaan astaan islaam ama ashahaata, iimaanka lagama anfiyi karo. Haddaan laga anfiyi karin, maxaa loo sugahayaa? Islaamnimo. Maxaa yeelay wax u dhexeeya islaamnimo iyo gaalnimo ma jiro, reer labaad ma jiro. Mu'min ma tihid, muslim ma tihid ma dhihi kartaan bale haddaad muslimiin tihiin. Qaata amarka iyo Ilaahay bayaankiisa iyo caddayntiisa. Haddii taa naloo diido, waa maxay? U xukumo wey macnaha laga hadlahayo. Ruuxii shahaataynka idiin muujista, gaalnimana idinku ogeyn, ama calaamad islaam aad ku aragteen, islaam u xukuma. Ibnu Cabaas oo aayadda tacliiqiya wuxuu tafsiirkeeda ka hadlay wuxuu yidhi: xarama Allahu cala almu'miniina an yaquuluu liman yashhad an laa ilaha ila Allah lasta mu'mina, kama xarama calayhim almaytata fahuwa aaminu cala maalihi wa damih falaa taruddu calayhi qowlah. Abaraani, cafwan, Tabari iyo Ibn Abi Xaatim ba bisanadin jayd kusoo saaray. Ilaahay wuxuu muslimiinta ka xarimay, u diiday ruuxii ashahaatay ee laa ilaaha ila Allah yidhi in laga anfiyo, laga takooro islaamnimada. Rabbi ummadda waa ka reebay, waana u diiday. U daaya, dhiiggiisu waa idinka xaaraan, maalkiisu waa idinka xaaraan, waa aamin, Ilaahay baa ammaan siiyey, ka leexdaa laga wadaa buuri. Waxaa aayadda u maraati kacahaya axaadiidii mutawaatirada ahayd, xadiidkii Cumar, Ibnu Cumar, Anas, Abu Hurayra, Jaabir, Mucaad ibnu Jabal iyo keyrkood. Waa xadiid macnaa ahaan iyo xugum ahaanba mutawaatir ah. Alfaada ku timid way kala duwan tahay, laakiin hal macnay tooganayeen oo ah shahaataynka ruuxii la yimaada in islaam loo xukumo. Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Wadaaddaa waxay dhaheen annaas waxaa loo jeedaa mushrikiin wataniyiin. Sax maa tafsiirkaas, leannu markaa tafsiirka qaabka u dhigaysa waxaa lagaa rabaa inaad ogaa sheegto xadiidkan xilliguu nabigu ku dhawaaqay ku hadlay ma ahayd xilli jizyada la waajib yeelay oo ahlu kitaabka in jizya laga qaada ay shardi ahayd. In taariikhu tashriic waa inaad ogaato. Sida raajixa annaas waa caam, dad oo dhan weeye. Nabigaana ina tusi doona calayhi salaatu wasalaam yuhuud iyo nasaaro inuu leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul hadday yidhaahdaan islaam ha loo xukumo. In marka annaas la yidhahdo wathaniyiinta basa weeye ood fuqada qaarkood ku arkaysaan waa khata. Nabigu waa camimay, ma kala qaadin, hadalka waa baahiyey, seetada iyo dabarku ka furay. Mushrik iyo wathani ma kala qaadin, iyo kitaabi ma kala qaadin, daaru kufrin iyo daaru ridda ma kala qaadin. Wuxuu yidhi waxaa la faray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay la yimaadaan shahaadateynka. Waana xadiid mutawaatira bimacnaahu cinda ahli ilcilm. Waxaa ka mid a xadiidkii, waana saxiixku ku yimaada meelo badan sunanka, waa ku mashquuli mayno. Xadiidka Cali baa ka mid a. Maalinkii nabigu Khaybar uu furanayay waad garanaysaa, Cali buu u dhiibay raayadii. Wuxuu yidhi intaadan xabadda ku ridin ama aadan seefta ka aslin gaaladan yuhuudda ah ee kitaabiyiinta ah, diinta ugu yeedh. Qaatilhum xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Ma kala qaadin. Umirtu an uqaatila annaasay ku jiraan, waa ahlu kitaab, lama kala qaadi karo. Marka wadiiqada iyo jidka lagu soo gelaya islaamka markaynu ka hadlayno, kitaabi iyo mushrik wathani in la kala qaado waa khata, wayna gaari doonaa. Faida facaluu dalika manacuu minka dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabahum cala Allah. Hadday ashahaataan yuhuud oo ahlu kitaaba, hadday ashahaataan maalkoodii naftoodiiba way kaa ilaashadeen. Xadiidka Abi Hurayra isna waa la macno ee sidaa ku imanaya. Xadiidkaas hadda lafdiga aan sheegay Muslim baa soo saara min xadiidi Abi Hurayra, waan qisadii Caliad garanaysaan, 2405 ka fiiriya. Maqaamka hadda waa maqaamu bayaan. Nabigu wuxuu caddaynayaa qadiyadan u celcelinayo, lama kala qaadi karo wathani mushriga iyo kitaabi, laguma kala qaadi karo, lama kala geyn karo soo gelidda islaamka. Waxaan rabaa inaad fahantaan, waxaan ku gadaal xoori doonaa niman Xanafe la yidhahdo oo dhib badan oo yidhi ninka mushriga wathaniga ah wuxuu ku islaamayo u noqon mayso kitaabiga nasraaniga yahuudiga, islaamnimo u noqon mayso, oo qaybiyey waxaan Rabbi qaybinin rasuulkii qaybinin oo bidca la yimid. Ayagaasaan markaa rabnaa inaad fahantaan waxaan hawsha ugu celcelinayo. Maqaamku marka waa maqaam bayaan oo nabigu wuxuu caddaynaya Dadku iyo aadamuhu ama ha noqdeen ahlu kitaab ama mushrikiin wataniya ha noqdeene, diinta waddaday ku soo galayaya qaabku waan u caddeeyey. In la kala qado marka kitaabi iyo wathani la kala qado waa bidco. Ninkii hawsha inkirana uu xadgudub buu la yimid. Xadiidkii Mucaad bin Jabal baa ka mid a, markuu nabigu u diraya fii aakhiri cumrihi Yaman sanadka 10aad hijrada, asagaa ka hadlay. Wuxuu Nabi Maxamed baa i diray, wuxuuna i yidhi: "Inaka ta'tii qawman min ahli lkitaab fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anii rasuulullah." Waa intii Nabi Maxamed ugu yeedhayey kufaaru Quraysh, kufaaru alcarab, wathaniyi alcarab, mushrikiin alcarab. Dariiqu uu islaamka kusoo gela yidhi yuu nabiguna u furay inay kusoo galaan yuhuud iyo nasaaro, ahlu kitaab. Idan Yaman waxaa joogay yuhuudna waa joogtay aad u badan, nasaarana waa joogeen. Nabigu waa u sharxay Mucaad qaabka iyadaa: hadday tawxiidka shahaataynka la yimaadaan, salaada u sheeg, kadib zakada u sheeg. Sidaas waa kii nabiga ula dardaarmay. Xadiidku wuxuu ku jiraa fi saxiixayn, waad garanaysaan, min xadiid Ibni Cabaas. Qadiyadda marka tafriiqa in la kala qaado aadamaha soo gelidda iyo islaamka soo gelayaan la kala qaado, waa kufaarta asliyiinta baynu ka hadlaynaa hadda weli ku jiraa. Ninka murtadka asagu waynu gaari doona tafsiir gooni oo ku jira. Dadka aan weli islaamka soo gelin ee raba islaamka inay soo galaan, maxaan ka rabnaa? Shahaataynka inay la yimaadaan calaa wajhi liqraar. Waxay doonahaan noqdeen waaga hore, diin ahaan waxay doona ahaadeen, hawshaa la eegi maayo. Waxaa ka mid a adilada baabka xadiidka Ibn Mascuud. Wuxuu nin yahuudi ah baa nabiga maalin u yimid, markaasuu yihi: "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annaka rasuulullah." Markaasuu dhintay. Uma qaala sal ly slam: "Luu akhaakum." Nin yahuudia nabiga u yimid, wuxuu: "Nabi Allow, waxaan qirayaa laa ilaaha illa Allah, aduguna rasuul Ilaahay baa tahay." Wax yar kadibba ninkii tii Allah ku timid, wuu naf baxay. Nabigaa saxaabad u yeedhay: "Luu akhaakum, walaalkiin xilkiisa la wareega, idinku tawaliya, maydha, ku tukada, xabaala, yuhuud kala soo wareega." Muxuu ku islaamay? Shahaateynkii basa. Waa intii kufaaru Quraysh ay ku islaami jirtay. Xadiidka Axmed baa soo saaray, Ibn Abi Shayba, Tabraani, Bayhaqi fi Dalaali, waana xadiid xasan ah. Waxaa ka mid a xadiidkii Abi Sakhr Alcuqayli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida u yimid nin yahuudi oo Towrad u kala furan tahay oo akhrinaya. Nabiga wuxuu uhi: "Yaa yahuudi, yahuudiyow, anshuduka biladii anzala atawraata calaa Muusa wa anshuduka biladii falaqa albaxra libani Israa'iil facadama calayh, hal tajidunii wa sifatii wamakhrajaya, cafwan, wamakhrajii fi kitaabika?" Faqaala bira'si ay nacam. Muxuu ihi? Ay la, maya, maya buu ihi. Nabiga wuxuu ku yidhi: "Yahuudiyow, Allaha Towreed kusoo dejiyey Muusan kugu dhaariyey ee reer Banu Israa'iil badda iyo webiga u kala jeexay markuu usha lagu dhuftay." Nabigu marka waa ku adkeeyey, dhaartay buu ku adkeeyey. "Hal tajidunii wa sifatii wa makhrajii fii kitaabika?" buuri. Ma helaysaa aniga soo bixidayda, tilmaantayda iyo aniga Muxameda kitaabkan Towreed aqrinaysa maku aragtay, maku taallaa? Madaxuu ka yidhi: "Maya, kuma arag." Madaxuu gilgilay. Wiiluu dhalay oo yaroo la joogay oo markaa warfaadahayo oo naftu haysa wuxuu yidhi: "Waladii anzala atawraata calaa Muusa inahu layajidu sifataka wa bacthaka wa makhrajaka fi kitaabihi." Muxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, Nabi Muuse Towreed kusoo dejiyey, aabbahay been baa kuu sheegay," buu yidhi. "Tilmaantaada iyo xilligaad soo baxayso iyo xilliga lagu soo saari iyo meeshaad ka soo bixi magaaladaba Towrad bay ku taallaa. Wa ana ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa annaka rasuulullahi." Wiilkii yaraa, anugu waxaan qirayaa rasuulka Ilahi inaad tahay, xaq axad lagu caabudan Ilahay keligii uu yahay. Nabiga wuxuu ihi: "Aqiimu lyahuudiya can akhiikum." Intaa keliya, "Aqiimu lyahuudiya can akhiikum", ka kiciya yuhuud walaalkii. War kala wareega dhaha, kala wareega, waa la kala baxaya. Ninkan waa muslim, aabbihiiyo tulkiina waa gaalo. Nabi Maxamed baa ninka gacanta ku dhigay, maydhay, kafnay, kuna tukaday calayhi salaatu wasalaam. Muhiimaddu marka waxaa weeye yuhuud say diinta kusoo gelayaan oo ahlu kitaaba iyo mushrikiintu hal waduu nabigu ka dhigay calayhi salatu. Xadiidkaasna sida raajix xadiis saxiixa. Xadiidka Anas fi Saxiix Albukhaari baa ka mid a ee yahuudigii nabiga u yimid ee yidhi: "Waxaan qirayaa in aad rasuulka Ilaahay tahay," kadibna dhintay. Nabiguna odhan jiray: "Salluu calaa saaxibikum," ku tukada saaxiibkin ku tukada. Xadiidka asaguna waxaa soo saara Axmed, Nasaa'i fi lkubra, Xaakim, Imaam Axmedna wuu xujaystay xadiidka asagaa, fii masaa'ili Almuhanna ayuu ku xujaystay. Xadiidkii Anasee kale ka duwanaa midkana fi Saxiix Bukhaari baa ka mida, ee addoonkii yaraa ee u shaqayn jiray nabiga, cafwan, wiilkii yahuudiga nabiga caawin jiray, u adeegi jiray, mar wuu xanuunsaday, nabigaa boodoo soo salaamay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi, "Waan ku arkaa, tii Allah ku haysee, maad islaantid?" Wuu islaamay. Aabihii buu fiiriyey, ma islaamaa, soo kaydan qaadanaya, isha oga baaqaya, wuuna xanuunsanaa wiilku. Aabihii baa wuxuu ogyahay wax kastee, wuu la socdaay, islaam buu u ishaaray. Wiilkii baa islaamay. Wuxuuna atic Abalqaasim, wuxuuna wiil yahow Abalqaasim atic. Asagii gaalka ahaa ee aabihii ama islaamayo, wiilkii yaraa ee naf baxaya wuxuu leeyahay Abalqaasim atic, Ilaah baa hidaayada haya. Markuu islaamay bay naftu ka dareertay wiilkii yaraa. Alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar buu nabigu yidhi. Muxuuna ku islaamay? Shahaataynkan uu la yimid keliya. Xadiidku fi Saxiix Bukhaari buu ku yimaadaa, waad garanaysaan bay la tahay. Axmedna waa wariyaa. Idan Nebi Maxamedkii loo soo diray inuu ummadda u kala cadeeyo baatilka iyo xaqa, u sharxo waddaday islaamka kusoo gelayaan, naarna kaga badbaadayaan, ma kala qaadin aadamaha. Ma kala eego gaalada ah wadaday kusoo geli lahayn islaamka, uma kala qaadin, isku mid buu ka dhigay. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayin linnaasi maa nuzila ilayhim na Ilaahay baa yidhi. Qadiyadda marka waxaan ka fahanay in la kala qaado altafsiilu bayna alkitaabiy waalwathaniy fi ariiqi adukhuuli fi lislaam inay tahay bidca fi ddiin, bidca fi ddiin. Wadada islaamka lagu soo gelayo in la kala duubo kitaabiga iyo mushriga wathaniga ah, oo la yidhahda midkaani saasaa laga rabaa, kana saasaa laga rabaa, way kala duwan yihiin, waa tafriiq maa anzala Allahu bihi min sultaan, waana bidcay la yimaadeen Xanafiyo. Waxay ku dhiseenna waynu ka hadli doonnaa galabta. Hadalku intaasuu ku egyahay. Faahfaahinta masalada iyo wixii ka dhimanna fadhigan ka ku xigu noqon doona insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.